Siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Sheekh Axmar iyo Xildhibaan Juxa oo ka mida golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay hadhimo sharafeed u sameeyeen madax dhaqameed ka yimid gobolkaasi Salal. Munaasibadan qadar sharafta ah waxaa ka soo qayb galay salaadiin, waxgarad, waayeel oo ugu horeeya suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud. Waxaanay halkaasi ku soo dhoweeyeen wafdigan madax dhaqameedka ah ee gobolkaasi Salal oo maalintii shalay ahayd soo gaadhay magaalada Hargeysa. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Sheekh Axmar iyo sidoo kale Suldaan Sulub. Waxaanay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay maanta magaalada Hargeysa ay ku soo dhoweeyaan madax dhaqameedka gobolkaasi Salal, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa farxad noo ah beeshaa dhan ee Ciise ee gendihii ah ee maanta marti iyagoo ah dalkoodii noogu yimid. Waxaa kale oonu mahadnaqayaa salaadiinta ugu horreeya, suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye. Waxa weeye casuumaddan waxay kaga duwan tahay casuumadaha kale. Awal suldaanka guudi si dhib yar umuu iman jirin. Wuxuu u yimid oo uu shantii meelka uga yimid reerkaa qiimaha ku leh Jamhuuriyadda Somaliland. Salaadiinta kale ee faraha badan ee Suldaan Maxamed Cali Jabaan, Suldaan Xasan, Suldaan Sulub, Suldaan Khadar, cuqaasha iyo jiif caaqilada, odayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsannahay casuumaddan odayaasha. Annaga ayaa u gudnay, aniga iyo xildhibaan oo shalayna u gudnay, Xildhibaan Axmed Yoonis Aadan oo Juxo ku magac dheer. In yar haddaan halkaa u dhaafo, nimankaa gendihii siyaasadna kuma shaqo laha, dowladdaa iyo dhinacay ka yimaadeenna dowlad kuma tiirsana, tanna dowladima ay casumin. Waxay u socdaan suldaanka guud iyo salaadiinta Somaliland oo ay arrimahay u socdaan u sheegi doonaan. Waa way ka fog tahay siyaasad iyo shukaansi iyo colaad cidna. Waxaan halkan ka ugaga baaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland nabad bay u sidaan, walaalnimay u sidaan, waxay u sidaan isku mid. Inta kale ee hoos la isku odhanaya iyagaa sheegi. Waxaan halkan uga dirayaa balaaq ii gaara afarta shirkadood ee Somaliland ugu waaweyn: shirkadda Dahabshiil Group, MSC Group, Telesom Group iyo Omar Group. Waxaan uga mahad celinayaa nimankii genta ahaa, nimankii halkan yimid ee amaagadhayaasha ahaa ee waagii dhoweyto sida u soo dhowayseen ayaan halkan mahad uga celinayaa. Waxaan raacinayaa nimankan maanta yimidna waxay leeyihiin tii oo kale. Intaanaa idaacadda u marinaya, yaana idiin moogaan, dowladna uma marti aha, dad kalena uma marti aha. Wabilaahi towfiiq.
Marka aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Warna shalay waynu ku kala tagnay. Inaad nabad u socotaan Jamhuuriyadda Somaliland, xasilinteeda iyo nabaddeeda inaad ka shaqaynaysaanna waan la socnaa. Waad ku mahadsantihiin. Idinkaanan idinku soo dhowaynayaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.
Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.